Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanayna. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan yidhaahdo. Laakiin dowlad iyo sharci iyo hay'ado dowladeed oo xoog leh oo dadka ka xoog badan oo uga xoog badan sharciyadda iyo sharciga dhexdiisa yaa muxuu ahaaye yaan rabnaa inaan dhisno. Marka doorashada iyo dowladnimada waa intaas. Dhinaca kale, duruufo adag ayaan kusoo jirnay 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo isdhaadhaama. Dabcan dad waxaa ugu caqli liita uguna qalbi xun qofka maanta Soomaalida maanta qaba meeshii aan joogi jirnay aan joogno, meeshii aan joogi jirnay. War heedha, meeshayna aan fadhino, waryaanan inta u dhaqaaqa, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhacee, cirkaa inta kasoo duma, waa laysdilaa, waa laysbooba, waa la kala dhacaa, waa la waxaynaa. Maxaan waxa xun leh aan u saadaadsanaayo u rabnaa marka aan arkayno wax badan oo qurxoon oo noo qabsoomayo oo noo socdo, noola u socdo? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaana laga rabaa aan dhiiranno, waxa saxda aan ku dhiiranno, ama aan weyn ama aan helno, laakiin horta aan jirin. Waxaa la yidhi guusha ninkii holliya ayaa hela. Ku imaan mayso guusha. Inaad guulaysata haddaad rabto, waa inaad hollidaa, isku daydaa, ku dadaashaa, raadisaa. Laakiin allow muxuu ah cibaadaysan maayahay cadaabi iyo allow guursan maayahay gablamin, intaba Ilaahay waa karaa, laakiin ma yeelaayo. Wuu kuu sheegay Ilaahay inaanu yeelin. Inaad janna, inaad cadaab ka badbaado, janno gasho haddaad rabto, waddadaas mar, cibaadayso, waddadaasaa la maraa, jannada waddadaasaa tagto, taas kalena cadaabtay tagtaa. Doorashada adaa iskale, tanqaad ama tanqaad, caqli aad ku kala garatana waa ku sii Ilaahay intuuna leeyahay waa intaas. Inaad tarantaan maaragtaa, isguursada oo sidaa isu guursada, sida saxda aad ku tarmaysaan waa sidaas. Ilaahay guur la'aan dad waa abuuray, aabba la'aan waa abuuray, aabba iyo hooyo la'aanna waa abuuray. Awooddiisa ma aha la shakin maayo awooddiisa inaanu abuurista. Ilaahay ma awoodaa, ma awooda ma aha, waa awoodaa, laakiin wuxuu kuu sheegay saas yeel, adigaa mukallaf, adaa lagu saaray waajib. Caqli iyo dareen iyo xisi aad ku kala garatana waa lagu siiyey, cilmi iyo aqoonna waa lagu siiyey, choice adaa iskale. Marka allow guursan maayo hay gablamin, meeshaasay ku dhan tahay. Cibaadaysan maayo allow hay cadaabina, meeshay ku dhan tahay. Annagu marka Soomaaliya in badanoo naga mida, ama saraakiisha inta fadhida ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed dalka jooga dhammaantood ha noqdaana, waa taariikhdan dambe Soomaalidu waxay u badneed inay dibadda aado. Soomaalida dibadda aaday taariikhiyan waa markay ugu badneed. Waa ganacsi ha u aado, qaxooti ha u aado, dalxiis ha u aado, waxbarasho ha u aado, tababaro kale ha u aado, waxay doonta ha u aado. Exposureka ama muuqaalka caalamiga aan qabno waa badan yahay. War dalalka aad tagtay iyo ummadaha aad u tagtay sida ay u nool yihiin, oy u dhaqmaan, oy isu xukumaan, oy u horumaraan, oo war meeshaan magaalada waaba ku daalay, bal aan baxa, aan muxuu ahay Nairobi aado, maya anigu Istanbuulaan aadaya, maya anigu Dubayaan aadaya. 2 bil soo joogjoog soo beledkaana, dalkan iyo beledkaanaad ka dhigan kartaa meel sida aad u aadaysid meelahaas loo soo aado. Meelahaas aan aadaynahay waa ka fursado badannahay, waa ka khayraad badannahay, waa ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Tala xumo bes waa wax meesha lagu hayo. Tala xumo besaa meesha lagu hayso. Tala xumadaan iska dhaafno. Tala xumadana waxay ku soo dhammaataa mahmaahdii ahayd: qoonsin siman ma liibaano. Maanta nimaa wuxuu ku doodayaa conventionkii ama muxuu ahay shirweynihii 2011, 2020 800 iyo jajarka oo Soomaaliya lasu keenay ee dastuurka wax lagu meelmarinayay iyo shirarkii fara badnaayee Mbagathi iyo Eldoret iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo maxaan ku meel walba lahaay in loo noqdo, qofaa maanta ku haminayo leh ma shirweyne qaran iyo waa in laysku yimaada ku dhahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.